Dowladda hoose ma dhaqaale la'aan ba haysa mise maamul xumo? Bulshada reer Hargeysa waxay si weyn uga saluugsan tahay shaqada dowladda hoose. Mas-uuliyiinta majaraha u haya caasimadda Hargeysa waa kuwa guul daraystay adeegyada bulshadu u igmatay. Haddaba ma dhaqaale la'aan ayaa haysa waxqabadkii dowladda hoose mise siyaasad xumo? Cali Xasan Cawaale oo xogayaha ka soo noqday dowladda hoose wuxuu aaminsan yahay in dhaqaalaha soo galaa dowladda hoose kifaynayo waxqabashada caasimadda, welibana ka badan yahay. Dakhliga maalintii ay soo xarayso dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waa 170 milyan oo shilinka Somaliland ah, halka ay mararka qaarkood gaadho 200 oo milyan maalintii. Dakhliga maalinlaha ah ee lacagta adag waa 17,000 oo dollar, halka mararka qaarkood ay gaadho 25,000 oo dollar. Xogtani ma aha mala awaal ah ee waxaa soo bandhigay xogayihii hore ee dowladda hoose Cali Xasan Cawaale oo xogagaal u ah dhaqaalaha soo gala dowladda hoose. Waxaa intaa dheer inay dowladda hoose bishii dowladda dhexe ka hesho lacag kaba ugu yaraan 600 oo milyan iyo dakhliga kale ee kastamka Hargeysa u qabto dowladda hoose oo bishii dhan 15 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaa intaa dheer mashruuca loo yaqaano JPLG oo hay-ado dhowri ku midaysan yihiin, laguna bixiyo lacag badan iyo lacagta bulshadu kaga qayb qaadato waddooyinka oo dhan 40%, halka 60%-ka kale ay ku darto dowladda hoose. Cashuur bixiyaasha maalin kasta laga soo xareeya lacagta xaddigaa leeg ma helaan adeegyadii loogu talagalay. Waxaa muuqata inaanay dhaqaale la'aan haynin dowladda hoose Hargeysa marka la eego xaddiga lacagta soo gasha maalintii ama bishii ama sannadkii, taasoo si weyn uga badan kharashka ka baxa. Waxaase shaqadeedii fadhiidka ka dhigay siyaasad xumo iyo dhaqaalaha oo aan loo isticmaalayn adeegyadii bulshada ee loogu talagalay. Mas-uuliyadda guud ee qaranku waxay saaran tahay madaxweynaha Muuse Biixi, waxaanay su-aasha isweydiinta mudani ay tahay: muxuu la xisaabtami waayey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa? Dhibaatooyinka reer Hargeysa ka haysta dowladda hoose waxay ka mid noqonaysaa hoggaaminta taban ee madaxweynaha oo inta badan laga dareemayo dalka in ay ballamihiisii fashilmeen dhan kastoo laga eego hoggaaminta dowladnimadiisa.